Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee duhurnimadana waxaa ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiyaha aqalka sare oo soo saaray habraaca doorashada gobolada waqooyi ee xubnaha golaha shacabka.
Madaxweynaha Puntland oo beeniyey in maamulkiisa taageero u fidiyey xoogaga Ahlu Sunna ee dhowaan laga saaray magaalada Guriceel.
Dowladda Ingiriiska oo sheegtay in boqolaal ciidamadeeda ay u soo dirayso gudaha Soomaaliya si ay u xoojiyaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay si isirsooc ah in loo beegsaday Soomaali badan oo ku ganacsata dalka Sambiya.
Somaliland oo maanta magaalada Burco ka barakicisay shacabka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya.
Isbitaalka Soomaali Sudanis oo sanadkii labaad ku guulaystay isbitaalka ugu fiican ee ka howlgala Muqdisho.
Booliiska dalka Kenyana waxay xabsiga dhigeen dad lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen dilka wiil Soomaaliya oo lagu dilay magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya.
Dibadbaxyo rabshado wata oo ka bilowday dalka Suudaan.
Iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dalkeeda ka cayrisay danjirihii dalka Lubnaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Waa Sabti, 30-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2021-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Maxamed Shuuriye Nuur. Yunis Duraan Cali ayaa warka duhurnimo ee maanta soo saaray. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Guddiga doorashada gobolada waqooyi oo ay ku midaysan yihiin guddoomiyaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa si wadajira u soo saaray habraaca loo maraya doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Somaliland, kuwaasoo laba ka mid ah lagu wado in doorashadooda ay bilaabato maalmaha soo aadan. War-saxaafadeedkan oo ka koobnaa dhowr qodob ayaa waxaa ugu muhiimsanaa qof ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha kale ee dowladda ee madaxa bannaan iyo diblomaasiyiintu waa in istiqaaladoodu ay gudbiyaan 7 maalmood una gudbiyaan guddiga doorashada Somaliland, haddii kale aysan qayb ka noqon karin musharaxiinta u tartamaysa kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddigu waxa ay sidoo kale tilmaameen in musharaxiinta aan ka mid ahayn golaha wasiirada iyo xildhibaanada looga baahan yahay in ay la yimaadaan warqad dembi la-aanta ee CID da booliska Soomaaliya, iyagoo ugu dambeyn sheegay in ciddii lagu qabta laaluush iyo wax isdabamarin guddiga uu ka gudbin doono dacwad la xiriirta hay-adaha garsoorka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa beeniyey in maamulkiisu uu taageero u fidiyey xogaga Ahlu Sunna ee dhowaan laga saaray magaalada Guriceel. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garoowe ka soo diray.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta furay kalfadhiga 49aad ee baarlamaanka Puntland ayaa ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu kaga hadlayo waxqabadkii u soo qabsoomay xukuumaddiisa intii u dhexaysay labada kalfadhi. Madaxweyne Deni ayaa ka hadlay doorashadii qofka iyo codka ahayd ee dhowaan ka dhacday Puntland iyo arrimo kale. Sidoo kale Deni ayaa ka hadlay hadallo dhowaan laysla dhex marayay baraha bulshada oo ku saabsanaa in Puntland faragelin ku hayso qaar ka mid a maamul goboleedyada Puntland sida maamul goboleedka Galmudug. Deni oo arrintaasi ka hadlaya ayaa yidhi: Puntland waxa ay wada shaqayn la leedahay dhammaanba dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe, islamarkaasina ma faragelin karto dhammaanba maamul goboleedyada iyo markaasi arrimaha la xidhiidha.
Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay mar kasta u taagan tahay xoojinta dowlad dhiska Soomaaliya ee hannaanka federaalka, iyadoo loo marayo tubta adkaynta amniga dalka iyo dib u heshiisiin bulsho, xoojinta dhismaha hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo xeerka xubnaha dowladaha xubnaha ka ah, dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya iyo hirgelinta doorashooyinka dalka. Dhammaan qodobadani waxay gundhig u yihiin in Soomaaliya ay noqoto dal nabada, xasiloon, hiigsanaya horumar dhaqaale iyo mid bulsho. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa inay dowladda Puntland mar walba wada shaqayn dhow iyo iskaashi la leedahay dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wax kasta oo amniga iyo horumarka caqabad ku ahna uu sidoo kale lid ku yahay amniga iyo xasiloonnida iyo horumarka Puntland. Sida aad wada ogsoon tihiin.
Waxaa qorshaysan in la dhammaystiro doorashada baarlamaanka dowladda federaalka ah oo qaybtii ugu horraysay ee aqalka sare aad halkan ku doorateen. Waxaa guddiyada ku shaqada leh ku guda jiraan diyaarinta howlaha loo baahan yahay si doorasho golaha shacabku u qabsoonto. Waxaa naga go'an in aan si dhaqso ah u bilowno doorasho oo sababo farsamo gadaal ugu dhacay, waxaana ahmiyad siinaynaa in la soo gebagabeeyo firaaqa hoggaamineed ee dalka ka jira. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad la wada socotaan waxaa lagu guda jiraa xilli roobaadkii dayrta oo aan inta badan deegaanada Puntland weli si fiican uga di'in. Haddii ay roob la'aantan sii daba dheeraato, ay ka dhalan karto xaalad bini'aadamnimo. Anigoo Alle u rajaynaya in uu siiyo raxmadda roobka dhammaan deegaanada Soomaaliya ee aan weli roobsan, waxaan hay'adaha dowladda iyo kuwa caalamiga ee ku shaqada leh ku baraarujinayaa inay u diyaargaroobaan sidii looga gaashaaman lahaa xaaladaha ka dhalan kara haddii roob la'aanta lagu guda jiro sii.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in boqolaal ciidamadeeda ah ay u soo dirayso gudaha Soomaaliya si ay u xoojiyaan dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Xasan Maxamed Aweys ayaa warkan faahfaahinaya.
Boqolaal askari oo British ah ayaa isku diyaarinaya in loo soo diro Soomaaliya bilo gudahooda si ay gacan ay uga geystaan la dagaalanka shabakadaha argagixiso ee sii kordhaya ee Soomaaliya, sida dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo kooxda Daacish. Ciidamada lugta ayaa la tilmaamay oo British ah in ay soo gaari doonaan Soomaaliya bilaha soo socda. Waxa ay ka taageeri doonaan ciidamada Soomaaliya tababarka looga hortegayo, ayaa la yidhi, in ay sii kordhaan awoodda dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida iyo khatarta kooxda Daacish. Saraakiil Ingiriisa oo ka tirsan cutubyo ciidan oo heer sare ah ayaa horay gobolka ugu sugnaa, iyagoona qorsheynaya howlgalka la filayo inuu bilowdo dabayaaqada 2022-ka. Waxay ku soo beegantay geeridii xildhibaan Tory David Amess oo 69 jir ahaa, kaasi oo mindi lagu dilay weerar argagixiso ah uu geystay qof ka soo jeeda Soomaaliya. Cali Xarbi Cali oo u dhashay dalka Britain, asal ahaanna ka soo jeeda Soomaaliya, oo 25 jir ah, ayaa waxaa la tilmaamay in weerarkii uu ku qaaday ee tooreeyeynta ah xildhibaanka ka tirsanaa baarlamaanka waddankaasi Ingiriiska 15-kii Oktoobar in ay ka dhalatay in Ingiriiska uu go'aamiyo in ciidamo dheeraad ah uu usoo diro gudaha Soomaaliya si ay ula dagaalamaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish. Howlgalka laga bilaabayo Soomaaliya ee Ingiriiska uu hogaamin doono mid la mid ah ayaa waxa uu ka socdaa waqooyiga waddanka Senegal, halkaasi oo la tilmaamay Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanka ciidamadooda in si wada jir ay ula dagaalamayaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalanta galbeedka Afrika.
Xasan Maxamed Aweys aad buu u mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in si istirsooc ah loo beegsaday Soomaali badan oo ka ganacsata dalka Zambiya. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada booliiska Zambiya ayaa maalintii shalay ahayd xilli laga soo baxay salaadii Jimco waxay xabsiga dhigeen dad ka badan 100 ruux oo Soomaali ah. Dadkaanoo ganacsi ahaan dalkaasi u gaaray ayaa la iskugu geeyey goob kubadda cagta lagu dheelo oo ku taala magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn ee Dhoola. Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambiya, Maxamuud Maxamed Xasan Hiiraan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dadaal ay sameeyeen kadib u suurto gashay in qaar ka mid a dadkaasi xabsiga ka sii daayaan, walow weli booliiska dad kaleoo Soomaaliya u xiran yihiin.
Shalay markii la tukaday salaadii Jimcaha oo laga soo baxay ayaa magaalada labaad ee waddankan Zambia oo la yidhaahdo Ndola waxaa ka dhacay in ciidamada ammaanka oo waddankan oo muxuu ahayte ciidamada booliiska iyo kuwa laanta socdaalka ka socda ay yimaadeen meel masaajid ah oo muxuu ahayte salaada lagu tukaday iyo xaafadaas oo ah xaafad Soomaalidu ay degto, in dad badan oo boqolaal qof gaaraya baabuur shabaqlayaala inta loola yimi lagu guray iyagoo aan waxba la weydiin, kadibna la geeyey meel kubadda lagu ciyaaro oo halkaa lagu xareeyey. Intaa markiina soo gaadhay, anugu waxaan deganahay magaalada caasimadda ah ee Lusaka. Dowladdii waan la xiriirnay, qolada socdaalkana waan la xiriirnay, wasaaradda arrimaha gudahana waa la xiriirnay. Wallahi wax sababa ma aysan sheegin. Annaguna waxaan ka duulaynay in dadka Soomaalida ah aan sidaas loola dhaqmin, iyagoo oo warqadahoodiina ay wataan, waddankana ay sifo sharciga ku joogaan, iyagana si gooni aan loo ugaarsan karin, maadaama Si gooniya loo aruuriyay dadka la qaaday oo dhanna ay Soomaali ahaayeen. Markiiba way ka jawaabeen, waxay markiiba naga ballan qaadeen inay dadka Soomaalida ah ay sii daynayaan. Saacada kadibna dadkii dukumentiyada saxdaa haystay oo dhan waa la sii daayey, wax yaroo meesha ku haray maahan. Dadka maanta shalay la xirxiray waxa weeye dadkii waddanka deganaa, kambaniyada ku lahaa, ka shaqaysanayey, ka xoogsanayey, wax socdaal ah oo meeshaa joogay ma jirin. Marka waa dadkii waddanka deganaa oo hantida iyo shaqada intaba ku haysta. Aad baa umahadsan tahay. Dadka Soomaalida ah oo waddankan ku nool Zambia waxaa la sheegaa inay degan yihiin hadda in ka badan 60 sano. Ilaa waktigaas ilaa hadda Soomaalidu sumeecad fiican bay ku leeyihiin, way ka shaqaystaan. Haddaad muxuu ahayd fiirisid dhinaca gaadiidka oo transportationka oo kale, Soomaalidu iyagaa ugu badan oo waa muxuu ahayd dadka ajnabiga ah oo ku nool dadka ugu badan bay ka mid yihiin. Kambaniyo waaweyn oo warshada ah bay ku leeyihiin, petrol stationna waaweyn bay ku leeyihiin.
Dhinaca kale, war qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ka walaacsan tahay arrinta Zambiya ka taagan ee xadhigga safmarka ah Soomaalida lagu geystay. War saxaafadeedkan waxa uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, waxaana lagu sheegay in si dhow ula socota warbixinada sheegaya xarig wadareed lagula dhaqaaqay dad Soomaaliya oo ku nool magaalada Idhoole ee dalka Zambiya, loona beegsaday hab isir ah iyadoo aan loo eegin dhalasho ahaan. Waa arrin walaac dhalisay, waxa ayna xilligan ku howlan tahay wasaaradda sidii cadeymo uga heli lahayd dowladda Zambiya loona xalin lahaa si deg deg ah arrintani aadka looga xumaaday.
Somalilan ayaa maanta magaalada Burco ka barakicisay shacab ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, sida warkan Hargeysa uu kaga soo diray waryaheenna Elyaas Cabdi Cali.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa la sheegayaa in laga ururiyey dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee magaaladaasi ku sugan, kuwaasi oo maanta la rabo in gaadiid laga saaro magaaladaasi si looga gudbiyo xadka u dhexeeya Somalilan iyo Puntland. Ciidamada booliiska ayaa dadkaasi ka ururinaya gudaha magaalada, waxaana la sheegay in gaadiid lagu qaadi doono sidii kuwii Laascaanood. Dadka la barakicinayo ayaa kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyadoo deegaanada Somalilan oo dhanna wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan amartay in 15 maalmood gudahood lagaga saaro dadkaasi. Qoysaska iyo dadka ayaa la sheegayaa inay u diyaar garoobeen oo aanay hadda ka cabsi qabin inay ku dhacdo sidii kuwii Laascaanood laga barakiciyey bishii hore horraanteedii. Ilaa iyo hadda ciidamada booliiska iyo laamaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha guduhu kama hadal dadkan maanta laga mustaafirinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, balse wariyaasha qaar oo aan la xidhiirnay ayaa sheegaya in arrintaasi ay ka jirto gudaha magaalada, islamarkaana laga dareemayo dadkaasi laga ururinayo gudaha magaalada. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Cisbitaalka Soomaali Suudaneys ayaa sanadkii labaad ku guulaystay cisbitaalka ugu wanaagsan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Madale ay goobjoog ahaayeen dhammaan bahda caafimaadka sida dhakhaatiirta isbitaalada gaarka loo leeyahay, kuwa dowladda iyo mas'uuliyiin sarsare oo ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa looga dhawaaqay in Soomaali Suudaneys uu yahay isbitaalka ugu wanaagsan Muqdisho. Mar qura waxaa isqabsaday sacab iyo mashxarad ay dhigayeen dadkii ku sugnaa goobta. Xafladda abaalmarinta Soomaali Award oo ah mid lagu dhiirigeliya bahda caafimaadka ugu fiican sanad walba, gaar ahaan dhakhaatiirta iyo xarumaha caafimaadka, ayaa lagu qabtay Muqdisho, iyadoo lagu qiimeynaya xarumaha caafimaad ee kala duwan oo ka howlgala gobolka Banaadir. Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes ayaa ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican ee isbitaalada gaarka loo leeyahay kadib qiimeyn ay sameysay Somali Health Award, waxaana loo doortay isbitaalka Yub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah baarlamaankii 10aad ee xubnaha aqalka sare ayaa ku dhawaaqay natiijada tartankii uu ku soo baxay Soomaali Sudanes Hosbital, isagoo shahaada sharafkii loogu talagalay guddoonsiiye maamulka isbitaalka.
Best Private Hospital sanadkan waxaa noqday Somali Sudanese Hospital.
Brofesor Ismaan Maxamuud Dufle ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galay abaalmarinta lagu maamuusayo Soomaali Sudanes, isagoo uga mahadceliya dhammaan bahda caafimaadka doorkooda ku aadan badbaadinta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa hambalyo, hambalyo, hambalyo inaan usoo jeediyo Inaan hambalyo u diro dhammaan wadaa isbitaaladii, gaar ahaan waxaa rabay arrinta Somali Specialist Hospital oo runtii weliba arrinta la sheegay arrin aada muhiim ay u tahay oo ah yani dadka baahiyaha gaarka qaba, yani daryeelka gaarka ay u fiiriyaan ee joogtada ah ayaa ay waxaan rabaa inaan runtii ammaan iyo bogaadin iyo hambalyo ugu diro. Runtii waxaa leeyahay halkiina ka sii wada, maxaa yeelay dadka baahiyaha gaarka qaba waa dadka mudan mudnaanta koowaad iska leh bulshada gargaarinteeda. Aad baan yani runtii dadaalka idinkaga mahadcelinaya. Aadaan mahadsantihi, wabilaahi tawfiiq.
Ma ahan markii ugu horreysay oo isbitaalka Soomaali Sudanes uu ku guulaysto abaalmarin noocaani oo kale ah. Horey isbitaalka Soomaali Sudanes waxa uu ugu guulaystay abaalmarintii Muqdisho Health Award sanadkii 2020-ka. Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes Hosbitaal ayaana ah isbitaalka ugu weyn ee gaar loo leeyahay kuna yaal magaalada Muqdisho. Isbitaalkan ayaa waxaa la aasaasay sanadii 2014-kii, iyadoo xilligaasi bulshada Soomaaliyeed ay aada ugu baahi qabeen adeeg caafimaad oo lagu aasteeyey hufnaan iyo tayo waafaqsanna halbeegyada caalamiga ee loo jideeyay daryeelka bukaan socodka iyo bukaanjiifkaba. Isbitaalka Soomaali Sudanes waxaa ka howlgala 22 dhakhaatiir ah oo aqoon xeeldheer iyo waayo aragnimaba u leh daweynta cudurrada kala duwan.
Nin Soomaali ah oo 42 sano jira kana tegay magaalada caasimadda ah ee dalka Hindiya ee New Delhi ayaa tegay magaalada lagu magacaabo Guuru si uula caaweeyey asxaabtiisa, waxaana la wariyey in la dilay. Toddoba ka mid a saaxiibadiisa oo dhallinyarada ah ayaa lagu eedeeyey dilka kadib markii dacwad noocaasi ah uu u gudbiyey booliska wiilka la dilay walaalkiis. Booliska ayaa meydka ku wareejiyey xubnaha qoyska kuwa oo shalay wiilkooda aasay, hase yeeshee ma jirto cid ilaa iyo hadda loo soo qabtay kiiskan. Warbaahinta gudaha Hindiya ayaa ku soo warantay in jirdil xooggan oo dhinaca jirka ah uu ka muuqday wiilkaasi. Booliska ayaa wada baaritaano iyo su'aalo weydiin dhallinyarada loo xiray dilka muwaadiniinta Soomaaliyeed ama muwaadinkaasi Soomaaliyeed. Lama xusin magaca ninka la dilay, waxaana boolisku ay sheegeen inay goordhow soo gabagabayn doonaan baaritaanka kiiska dilka ee wiilka Soomaaliyeed ah. Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Dowladda Sacuudiga ayaa amartay inuu dalkeeda muddo 48 saac uga baxo danjiraha dalka Lubnaan ee Sacuudiga ka shaqaynayay. Sababtu waxay dowladda Sacuudiga ku sheegtay kadib markii wasiir ka tirsan xukuumadda Lubnaan uu u gafay shalay boqortooyada dalka Sacuudiga. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa lagu sheegay in sidoo kale laga joojiyey badeecadaha dalka Lubnaan ka imaanayay. Sacuudigu waxay sidoo kale u yeerteen safiirkoodii Lubnaan joogay si wadatashi loola sameeyo. Ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Makati ayaa waxa uu sheegay inuu raadinayo xal diblomaasiyadeed. Wasiirka warfaafinta Lubnaan George Kordaaxi ayaa shalay aada u cambaareeyey militariga Sacuudiga oo uu sheegay inay dhibaato xoog leh ka geystaan dalka Sacuudiga oo ay kula dagaalamayaan ururka hubaysan ee Xuutiyiinta.
Ugu dambayntiina Khartuum, tobanaan kun oo qof oo ka caraysan milatariga la wareegay talada Suudaan ayaa ka bilowday magaalooyinka waaweyn ee dalka Suudaan. Dibadbaxyadan ayaa xooggoodu waxay ka dhaceen magaalooyin ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Khartuum, halkaasi oo dadku ay xireen waddooyinka muhiimka ah. Inta badan magaalada Khartuum waa bandow oo ma jira wax ganacsi oo Khartuum ka socda. Dibadbaxyaasha ayaa dalbaday in dowladdii rayidka ahayd ee xukunka lagu soo celiyo, waxayna ka biyo diidan yihiin ciidamada Suudaan in ay dalka maamulaan. Dhowr dowladood ayaa cambaareeyay tillaabada milatarigu ku qabsaday talada Suudaan toddobaadkii hore.
Guud ahaan warkii duhurnimaad kala socoteen shabakada wararka KNN xarunteeda magaalada Muqdishona idinkaga imaanaya maanta waa naga intaa.